Oo saa ani wax u fahamsanaa u fahmi lahaayeen, wallahi waxba kama hallaabe. Laakiin waxay fahamkiiyaan Ilaahay ka qaado, waa iska beer jilicsan yihiino. Waxay iska dhahayaana war meeshaan iyo waxaan xifaaltan qabiilaa socdo, xifaaltanka qabiilka socdana ama ayagaa looga adkaan ama annagaa noogala adkaan. Hadalkana waa iska nacnac. Wixii marka hore waxay ahayd Soomaalinimo, bini'aadanimo, ixsaanfal bay ahayd. Wixii hadda waa ka gudbeen, qabiil bay ka dhigeen, way soo raaceen, way soo bahaysteen. Okay, waay wax dhiba male. Haddaan hadda YouTube-ka wareejiyo oo aan halkaas isku siiyo, markiiba waxaa bilaabanaya hawiyacay aa bilaabanayso. Saas ma ogtiin?
Aad iyo aad, waa runtaa.
Ladacaayo laydma kala jecla, kulligiin waa ladacaynaya. Idinka dadka waxaad u qabtiin inay Daahir Calasow necab yihiin. Maya, dhegeyso. Markaan wejigayga markay arkaan wejigayga Hawiya u sawir maayo. Markaas waxay bilaabayaan mooryaanta futa Madoobe ee tuugo ay bilaabaan wejigay markay arkaanba. Waa wejigay markay saa u arkaanba, odayga Hawiye bay soo xasuusanayaanba. Hay. Ha. Marka waxaan rabaa baashu marna xaafad xaafada joogtaa, marna reer reer bay joogtaa, marna qabiil qabiil bay joogtaa. Markuu nimankaasu qabiilnimo aniga ma aniga wax lagama qaadi karee. Markay dadkiinaan yaa laydin oo ooyin. Qofku hadduu qabiil yahay, hadduu qabiilnimo aaminsan yahay, ooyinta soo dhammayso, qabiilkaaga wax ku qabtaano. Intaas waay. Dhalinyarada Xamar joogtana waxaan leeyahay qaraaba salaan inaad soo salaantaan oo u tagtaan muhiim waay. Dadka qaraaba salaamka muhiim weeye. Ifahma. Qaraaba salaamku ha socdo. Annaga qaraaba salaan waxaan rabnaa soo dhoweyn.
Ninka soo saar bal oo libisan.
Waxaan rabaa Ciyaalka Xamar jooga, ciyaal Xamarow, dadka magaalada la jooga, qaraaba salaan ha laysoo salaamo iyadoo lasmuxubaynayo, ha lasoo duubo, ha loo tago dadka la jooga magaalada, salaan fiican oo salaan sharafeeda ha lasugu tago. Dadka muhiim waa in la salaamo.
Soo saar jaranka Hawiyaha, boqorka erer Soomaaliyeed, Daaro soo saar. Soo libisay, labiskiisaanba jecelaha, soo saar.
Sawirkaas xamar ku galay.
Walahi sawirkaas mucjiso uu leeyahay. Waxaan u malaynaya ilaa adduunyada inta la keenay inaa wax maamulaysaa buu maleeyahay.
War Daahiro, waa ku maqashid miya?
Wallahi Maxamed Cuuse yaa.
War Curadkow ima maqashid miya?
Xamdi Cawshay waa.
Curadkow ima maqashide.
Xamdi Cuusey, ma baraadara ku dambaysa u joogta?
Ah, baraadarsay wallaahi yaa noqday.
Waa maqlahay, suge.
Ah, Daahirow, abgaalkan dhaqdhaq leeyahay dhiyahow, edab u yeelan ku naaga abgaalaaba lagaa celi la-ayow kugu soo yoomay.
Ma arag qof, wallahi ma arag wax Abgaal wax iga sheegayo. Yaa kamid sheeg.
Ayaa lagu
Waana
Abgaalka anaa ka mas-uulayaa lagu.
War Hawiyahan waa daacad. Fiiri, Hawiye annaga daanna ma taqaan dabeecaddeenna.
Ah.
Qofka asoo qalbiga kaa necab aan soo dhawaysaynaa.
Maya, aniga Daahiro waxaan la yaabanahay qof iida inta ku soo wacatay aad u soo celisay beejkeedii, aad tiray bablikan kugu wareejihaa, lacag intaasoo kunaa kuugu jirto, ee inta luuqig lagala hadla layidhi ninkaas ha u tegin ee yeeshay. Dayna adeer kay furataba saaxib, waa kugu caawiyaynaa unuka naftirkeyne wixii layskala noqsahaye waa ku ma dislayl ma dislakaygo ahay ma aqa waa ku dhadhajaynaa unuka niyahow shaqadaada qabsan kura meeshaan ninka adiga kaa dambayna social media joogi maayo.
Fiiriya, annaga daacadnimada idinkala hadlaa keliya dhowr eray oo daacadnimaha idinka leh. Markii Maxamed Siyaad Barre dalka uu afgembinayay, wax ma afgembi karine, Jalaal Salaad Gabayna uu afgembiyey. Markuu kursiga ku fadhiisayna, ninkii ugu horreysay oo dil u qorsheeyey Jalaal Salaad Gabayru noqday. Maxamed Siyaad Barre ninkii ugu horreeyey ee heese qurux badan u sameeyey Abwaan Cabdi Bashiir Nabuur buu ahaa ee taageeray. Ninkii ugu horreysay oo yidhi jidka ha loo galay hala dilina isagoo ahaa.
Wuxuu yidhi afkoo igu ammaana suusan wax iiga sheegay hala dilo. Okay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo oo Maraykanka meel baakinada baabuurta ka shaqeeya, madaxweyne Shariif Sheekh Axmedaa u yeedhay oo ra'iisul wasaare ka dhigay, siyaasaddii baray, wuxuu ugu abaalguday. Annaga waa xasanaa soo maa? Waa geliyey, anaa geliyey. Markii uu madaxweyne uu noqday oo ra'iisul wasaare ka dhigay Farmaajo, abaalgudkiisa waa ogeyn inuu yidhi Shariif garoonka ma dhoofi karo, diyaaradda ha lala rido, hotel dayaxa lagu weeraro. Ma ka suurtoodaa nin Hawiye ah inuu nin xil soo siiyo saa ku sameeyo? Saaxiibkay waaye u dhihi lahay, walaalkay waaye u dhihi lahay, naftaa naga dhaxaysa u dhihi lahay, meel fadhiisto soo ma? Marka dadkeennu waxaan leeyahay, anigu waa isku filna, waxaan waa ka adkaaye. Idinku Hawiyow baasha fahma oo ficilka fahma oo doqonnimo iska daaya, oo markiina maqaaji idin shantaa ku raaxaysta. Markay maqaaji idin shantaa waa lagu raaxaystaa, fursadda waa laga faa'iidaystaa. Ha, dadku waxay fahmayaan ayagaa dhulka soo dhacaya. Haddaa laakiin idinka dhubuqdhubuqaysaan oo qofkii axay ah u tidhaahdaan oo beenta iyo waxay wadaan soomaalinimadii huhaadis oysiinta arrin u malaysaan, idinkaa ku khasaaraya. Markaa jaanis haysataan, aniga waa idin sallaxa kubadda, ku raaxaysta jaaniskiina. Waxaan u soconana gabadhaas ma aha ragga meelaha ka baqbaq leh aw xifaaltaga nagala dhexeeya. Raggaasaa la rabaa in la shukuriyo. Shukuris ma taqaannaa? Waa la shukurinaa. Raggaas Nairobi, Muqdisho, meel kasto hiidkaa la isgaarsiinaa. Idinka bahashu haddayba qabiil ka dhigeen oo issoo wada raaceen, kana ku raaxaysta idinka guusha ku fiiriya. Jin baa wuxuu dhalinayaa goolasha, jin baa dhalinaya wax jinni ah oo loo jeedin ayaa goolasha idin dhalinaya. Ka faa'iidaysta marka. Ha, goolasha ka faa'iidaysta. Idinku saartay. Inta nin soo fadhiis daarada wuxuu yidhi ami taqaanin annaga adar laandheeryaana, qof naga daba hadli karta ma leh. Xabadkuu garaacay baq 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 baq. In yar 15 daqiiqa gudihiis farxaddii ka jiirnay. Sambuus damba la cuni maayo, sambuuskaanka 15 daqiiqa farxad uga jiirnay. Ma fahmi karaa qofka Hawiyaha ah meesha aan turubka ka dheelayno? Ma fahmi karaa? Ma fahmi karo. Fahmi karo, fahmi karo, fahmi karo. Ma yaqaanaan. Ma jiraa qof Hawiyaha inta baxo Garowe taga ama Boosaaso taga ka laandheeray kara? Ma jiraa? Hadduu jiro ii sheega qof Hawiyaha oo caana inta u taga halkaas qof Daarooda u tabaraaci kara. Warnimayow, aniga galabtaan ka sheekayn doonaa.
Waxaa ku dhaway leefleefayaan, waa inay cidda ammaanaan. Haddee cidda wax yar ka sheegaanaan ku dhahay, gurigaa loogu soo daadanaa. Marka Hawiyaha wax ma fahmaan. Xamar ayagoo lala joogo aa loo tumbaraacaya, aa qabiil loo korayaa. Walaalayaaloo, turubka fahma, fahma.
Fiiri, Kabtan Ayuubu ninkii ugu weyn ahaa oo igu jisaraan wax soo baray caawf maqaayadiisa Facebook iyo maqaayada YouTubekiisa aaw. Guuxii gididda ma ka maqasheen? Warda ma ka maqasheen? Maalin kasta dadkiini, madaxdiini iyo meytidiinu caaya.
Darteed gabadhan dad dashishe ee isku dhaceenaa ku dhahay oo TikTok iska caayeen, waa dadkii hooyada masaakiina u daateen. Dadkaasaa marka abaal laga sugaa. Sariicaad wanaag Hawiye gargaartaa. Marka Hawiyaha turubka ma fahmaanbo. Waa Puntland, Puntland ku dhahaa loogu daatay guriga.
Marka ayaga hooyo galabsanin, qabiil caayin, wax sameynin, iska masaakiin ah, saq dhaxaa ku dhaha salaad subax loo daatay. Marka ayaga waxaa ku dhahay naag kasta meeshaan ee kasoo qaylinaysaa, tubaraacay sameynaysaa, public figurekooda soo caynaayo, ma u jeedaan. Ayaga waxaa loo malaya Daahir la caynaayo. Daahir lama caynaayo, Hawiyo dhana loo socdaa. Ee Hawiyo si fahma ee sheekada Hindiga oo ooyinta iska daaya, aa la qiiroonaysiin qiiro Japan no.
Haa, midda kale.
Daahirow, dadkaa mid ay fahansaneen. Gabadhan waxay ku leeyihin gabadha yar waa qiiroonaysaa, xanuunay dareemaysaa. Gabadhan qabka lagu soo koriyaa ku jiro. Fiiri, qabka lagu soo koriyay aa ku jiro. Runta gabadhan inay qolkaaga timaado, ay gar naqsato, ee dadka ay nalaafka usoo furatay, beenta ka sheegtay, tiri cuntadeedii ana iga gadan jireen lacagta. Fiiri, Sharma Boy wuxuu yiri makasii hadaaye YouTube-ka asigaaba 55% qaato yiri, idan waxay tiri 50% aa laga qaadanayo.
Waa beenteed mana xalna waxay tiri 20% haddana.
Fiiri, Soomaalida waxay fahansaneen Daahir waa ninka maxkamadda u furnaayo, laba isdhashay oo u galagar qaadayay. Maxaa u diidi kara? Reasonka ay ku diidi karta maxay tahay inay ina timaado, ay gar naqsato, ay waxeeda qaadato, ay dadka ijaafaysa ama ijaafadu raacdo ama laga tirtiro? Maxaa pointigaas waaye pointiga an maskaxdayda ay diiday. Waxbaa jiro meesha la qarinaayo. Qofna kama tagaayo YouTube 1 milyan joogo, guri villa oo Soomaaliya joogo waa ka qaalisan yahay, laakiin sabab hadhow imaanaysa oo ceebaa jirto oo la diidan yahay. Wixayga haddaa aniga xirto, yaa oon dhaho Daahira iga xirtay, oo hadhow igu caddaatay inaa aniga xirtay, soo dembi maaha?
Isirnacayb baa jira, isirnacayb.
Marka walaalayaal oo runtaa laysku sheego, dadka la yasaayna ha layska daayo. Meel kasta annagaa ka adinno walaal, intaa adimayseenood hoobiya.
Ninkan xunkaa xanuunsan, ninka keliya ku dhegane, anumaba arag Habar Gidir kale ku dhegane.
Halkaas oo shan kun daawanaysa soo marnay ayagoo ku haya annaga wiilkan yaa lamaagin. Soomaalidu waa qabiil qabiil hudaamunay.
War waa afar qof oo xanuunsan weeye wallaahi, oo dhiman dhimana. Kaas qof bini aadan oo taageeraya ma jirto. Commentigiisa intaa geshid fiiri, oo dhowrka kun mataqaanaa caynayso, habaarayso, fiiri. Wallaahi inaan qof ku taageersan jirin.
Ayaa habaaraya kuwa habaaraya mataqaanaa.
Odaygaan asaga Ummadda islaamka oo dhan ummadda muslimka War kuwa calanka u saaran yahay Galmudug baa xataa wax ka sheegaya oo caynaya aa u jeeday.
Waa reerka anagu ka dhalnaa habaaraya dee. Galmudug adbaa soo saaray.
Xaawataakada Majeerteen baa lay dhahaa. Adeer, hogaamiye Majeerteen hadday noqoto ninkaana u dooranaynaa. Wallaahi inaana qof u daba fariisanaynin. Adeer macaan, hudo afkeedu dhamac ka dhacaysana gadaashiisii garabkiisay taagan tahay. Adeer, marka waxaa kuu sheegayaa kuwiinay, annagu nin Maleeley walaalkiisa, nin Maleeley saaxiibo la ah, nin baa ku yidhaahday la taageera real Maleeley, anagu nooma imaanayo. Walaalow, tiimkaaga raac, tiim Maleeley baa tahay, sariirtaada iskaga boodbood, baaquligaaga iska dhigo baa ku yidhaahday. Naagta kuu timaado waxba ha ka qaadin, ha kaa cararto, orodoo naga tagna dhaaf. Annagu MJ xalaala haddaan nahnay hore Puntland ninkan kana afhayeen noo ah adawas Ka seexo.
Hudaamunay. Okay, su'aal baa ku weydiinaya Hudaamunay. Marka hal su'aal baa ku weydiinaya, ma maqlaysaa? Makeerteenku adduunka moogtahay, tiknolojiyada moogtahay, muxuu ahaa, dad qof waxbuu ku qadarsan yahay, fahamsaa? Dad badan wax bartay baa laga helayaa, moogtahay. Sababta markii ninkan copyright sameynayo oo copy sameynayo, dad ka hor tago cilmi balaayahay maxaa loo waayey?
Maxaa la raadiyaa walaal? TikTokii baa lagu soo cararay. Ninkan TikTok buu gabadhi kula soo cararay. Soo isaga TikTok kula soo cararay walaal. Gabadhi meeshii inuu caqli sameeyay uu dhaho naayaa ma haysta, haa aamus, oo ragga uu waco, uu dhaho kaale Malaysia aadne, kaale gabadhi wax usoo dhicine, ninkii lala fariisto dhib dhan ayadoon la gelin, miki miki la gelin, laqlaab la gelin, si tartiiba oo nadiifa gabadhi looga soo qaado ciwaankeedii, ninkii asagana aan la aflagaadeyn iyo ilmihiisa aanan waxba meesha ka dhicin, iyadoo la samayn lahaa xoolo maqan yihiin. Ninka kusoo daayay gabadha TikTok oo yidhahday orodoo galoo sheeg oo qayli, soo asaga maaha balaayo kugu dhacdo kugu
Aniga marka hadalkayga fiiri, ninka ragga ninka ragga ninka ragga waxaa fiican meeshuu ku dhago ama meeshuu fariisto in lagu yimaado.
Gadaasheeda ku jirtaa kulaa
Anugu maalintii hore hadalkayga waa caddeeyey Daamunay, haddana waa caddeynayaa imaqla. Runtaa sheegaya aniga maalintii horena hadalkayga waa caddeeyey, haddana waa caddeynayaa. Run sheegna waa ceeb sheeg. Ummadan qiireysan oo ooyeysa oo saa committee kusoo qodha 2021-da ilaa hadda ogeen weligood saas weeye. 3 beri bay qayliyaan, 3 beri ooya, qofka daliisu raacanaya. Laakiin runta markaa ka hadlo, arrintan markay soo baxday.
Oo Saxaaf YouTube uusan Daari Calasow Candha Calasow uusan ku wareejin. Gabadha hadday tolka intay la soo hadli lahayd, ay dhihi lahayd arrin baa ay haysataa, saasa ay haysataa. Saxaaf inta loo aamuso asagoo Malaysia maraya dhashab inta la siiyo, soo lama dheheen gabadha akoonkeeda dhiib, eydii ku dhasho wase, soo saa looma gilgileen?
Dee waa waxa hadda la isku haystaba ina adeer macaan waxa hadda la
Okay, udaamunaysid marka. Okay, waa ku dhamaanaya, waa ku dhamaanaya, waa ku dhamaanaya. So sa aftar ma lehe, soo maaha? Okay. Arrintii media la keenay. Way laba qarxaday. Gabadha marka hore fuusta la soo riixay, waxa la yidhi cimaamad wax saas macnaha dee isha qof baa u tuubaraacayay, kuwa maleel baa u tuubaraacayay. Ka soo tag. Haddana waxay timid in saxaafku Candha Calis akoon ku wareejiyo. Tala faraha ka baxday. Candha wuu soo fariistay, muxuu yidhi? Candha wuxuu yidhi aniga gabadhaas waxba uma qabo, akoonkeeda waa siinaya, qolkii hagu timaado. Aduu raalli kama tihid. Anna raalli kama ihi inay intay Candho hoos fadhiisato inay barido. Runtaa fiican moogta.
Exactly.
Anna raalli kama ihi inuu gabadhaa bahdilo. In hal qodob baa furnaayo. Macnaha hadday ayaga maskaxda ka socoto ay dhahdo akoonkeyga isii, markaysana ay la wareegto, ay xaqiiqsato inay dhahdo fuck off bastard, bastard dhale baa tahay adeer, waxbaa ii sheegay, aniga maskaxda kaga qaatay, eedu ku dhasho maskax bay soo maaha. Ii sheeg, kuwa asaga hoos fadhiya iyo kuwa asaga qolka kala saarnaa iyo kuwa asaga caawinaya shalay tikid ka bixinayay baa waxay dhaheen yaa cidna uma socoto, cidna aadi mayso. Laakiin munaafiqnimo iyo erab darro iyo eynimo iyo istusnimo iyo bararaq iyo dhuusaa la keenay. Koonkii labaad gabadhii waa aragteen, keedii weynaa baa lahaaya, cobreaker baa lagu xidhayaa. Marka muhiimaddu waxa weeye, maxaa dhacay looma hadlay, maxaa haray baa loo hadla. Maxaa haray soo maaha? Waxaa haray in gabadhaas la cimaamado, tolkay cimaamadaan ee $100,000 ay siiyaan ama $200,000 ay siiyaan. $200,000 marka la siiyo, ganacsi loo soo furo, ii sheeg, laan dheereyso, wabilaahi tawfiiq. Muhiimad intaas weeye. Haddii kale soo maaha in YouTube-keeda kale loo adkeeyo, YouTube-keeda kale markii loo adkeeyo, ii sheeg muxuu ahaa, wabilaahi tawfiiq, YouTube-keeda hal milyan aan gaarsiino. Muhiimad intaas weeye.
In Adeero, ana fikirka kale aa wata aa kuu sheego, haye dheh. Hal mid baanuu rabaa. Shalay markaa dhahaynay ha u tagto qolkiisa, ha aado, waa intuu wiilkan uusan caytamin, odayga uusan caayin bay ahayd. Tala maanta fara waa ka baxday gabadha yadana. Hadduu odayga caytamayo saasiq ahaa ma uma rabno. Reality haddii la hadlo, ani qolkiisa intaa tagay baa hadalla dhataqa xataa ku dhahay oon ku yidhi nehow dee adeerka Cali oo ku salaamayaa, filin kalaa ka wadataa, gabarna kama dhex arkaysa hooyo iyo waxaa sheegaysa, ma fahantay? Halka mid oo meesha taala baa rabaa inaan kuu sheego, halka mid oo bointi. Rag haddaa leenahay, rag naga dhasheen, adeero, waxaa idin baana Malaysia taga, ninkii naga qaatay, ninkii gabadheena ee kow ciwaanka siisay u taga, ama ciwaan ka soo qaada ama asaga hala soo qaado.
Ana Malaysia Ana Malaysia waa aadi lahaa, baasaboorka iga dhacay, cabaa baa sooyaa, isla daqadii baa aadi lahaa.
Labada wax ka dhexaysa male.
Kuwa baasaboorada caadi u yihiin ha tagaan Malaysia, isla habeenkii baa duuli lahaa anigu. Aniga baasaboorka iga dhacay.
Malaysia hala aado, gabadhaas YouTube-keeda gacanteeda gacanta saa ugu soo celin lahaydeen, falankeeda hala galo.
Aniga baasaboorkii baa iga dhacay.
Assalaamu calaykum.
Maadaama baasaboorkii iga dhacay, dee baasaboorkan sugaya intuu soo baxayo 2 wiig bil baa la sugaa moogta. Laakiin kuwan baasaboorada wato hadda duuli karaan, ile Malaysia waa tigid keliya may duulaan.
Wallaahi bilaahi taloy, qofka ugu dhowo maanta laga qaadi karo oo intii loo tago la dhihi karo adeer ciwaanka halkaas soo dhig, yaa waa ninkaas wey Malaysia jooga, ha loo tago hana laga soo qaado. Khalaas, anu raggaygaa la hadlayaa, ragga Majarteen baa la hadlayaa, ilma adeertii baa la hadlayaa. Ilma adeer macaan, anagu adinkaa wax walba noogu wacan. adinkaa noogu wacan.
Hadda kuwa waxay leeyihiin kuwa waxay leeyihiin udaaminu kuwa waxay leeyihiin Udaaminu kuwa waxay leeyihiin yaxbulow baasaboorkana tus.
Ordaya ismuujiya.
Baasaboorka haddaad tuso okiyaa laamiyi ma iskoorka iga jibinaysaan 4ta sano ah doqontiin dhasho wase. Maxaa ka qaldan kuwaan? Iskoorkaa markaan 1 million gaaraan okiyaala bixinaya. Idinku ma xayawaaniin baa tihiin? Haddaad baasaboorka la soo ordo aansaan nii tuso hadda oo aanu tuso soo iskoorkii 5ta sana ilaalin igama jabayo. Soo midda kale, anugu markaan milyan gaaraan saaraya doqontii dhasho wase. Sii daa dadka waalanay waa dad waalan, sii daa.
Ninka waa ninka keliya oo majarteennimo kuula dhimanaya, oo ina adeernimo kuula dhimanaya, oo garabkaaga istaagaya. Horta alxamdulilah, ilaah baa aniga isiiye rag, rag naag rag iyo rabbi labaa ahay. Ina adeerkay waa ujeedeen shalay toole suu iila hadlayay, kanna waa ujeedaan. Adeer, anu kan kama kaftamo, sidoo kale Sharmana kama kaftamo, Sharma Boyna. Adeer, ani ragga ilma adeerteeda xalaasha, adeer macan, anu waa ogahay bartaa laabtaa ka ogsooni, ma fahantay? Aniga ilma adeertay, ani kuwa dhiigayga waa kuwa adeer gacaliya iina dhiman karaa, waxnana mataqaana ayaa dhicin kara. Maaha aniga kuwa isoo cayo meelaha iisoo farfariista.
Adeer gacaliya, nimanka bidixilayaasha oo lugta bidix lagu salaamo oo lugta saddexaad loo dhiibo, salaan ahaan looga qaado, oo maleeley faamilkiisa oo maleeley ehelkiisa ah. Adeer macaan, waxaa leeyahay sujuudda saa u dhigtaa salaad Ilaahay baa dadku sujuudda saa u dhigaan. Aduu nin khayrka ayaa saa ugu foorarsataa, say kugu dhacda dee iyadoo saa u cararaysa bahasha si toosa.
Arrin kalena way soo baxday, Daamuun way soo baxday. Puntland waa lagu soo duulay, soo ma ogid?
Yaa kusoo duulay?
Ma ogid? Macnaha dad baa kusoo, macnaha reerka dad soo duulay dad naga fog ma aha, waa dad ilma adeeradeena ah. Su-aal baan weydiinayaa: bixin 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 Garow intee u jidhaa?
Wee weeye. Bixin tolkee naga jirtaa, dhankee weeye?
Garow waa yaqaana. Bixin Garow intee u jidhaa? Bixin Garow intee u jidhaa? Bixin Garow meeqa sac bay u jidhaa? Bixin Garow meeqa u jidhaa? Bixin meeqa u jidhaa?
Shalay markaa ooynaya anugu nacag waxa ahay kartile.
Toban minute.
Ooyeysa baa nacag kartilo waxa ahay, adeer gacaliye. Gaalo iyo nin baa ku yidhi cadow ah oo raba ilmahayga inuu gaalo u geliyo la dagaalamaysa baa ahay. Alxamdulilah, khayrkay maanta ilmihii waa laga wada qaatay.
Sheeka aniga ayaa hurdaha dhamaystirtay.
Anigana saa gacanta intaa ugu qabsado la soo cararay bayna ilmahayga laabta iiga jiraan oo bartaa ii farfadhiyaan oo ii jiifaan. Naago karti badan oo iga dhiig badan oo iga laandheeraysan oo iga hadal cad oo iga oo ku yidhi codkarsan. Carar Majeerteen ay iska soo saartaan. Xaawataakada Majeerteen waayo waa aniga. Naagta keliya oo Majeerteen ku jirta waayo waa aniga. Ana meeshu kan bidixlaha Salaanta gacanta bidix uu ku salaamayo anaa la iikiin qaatay inaa i cimaamadaan oo idin leefleeftaan si toosa.
Xaawataakada nool.
Haye, hadalka iyo wad.
Xaawataakada nool. Okay, Bixin Garow meeqa u jidhaa? Kuwa hal sac soo qoraya.
Bixin ma garanaya, soo sheega dee. Aawa reer Garowe ma joogaan iyo aawa awlaadul caasuma?
Anaa kuu sheegay. Garow anaaba joogayba hadda, maalin baan meel beer aaday, hal sac ka yar bay u jidhaaba. Okay, waqooyi bari maamulka la sameeyey hadda ciidankooda oo dhan waxay dhaheen xuduudaha soo xireennaa, Garowga soo kor fariisteen. Wallahi u dambeyn baa qabta.
Waxa saaxib, waxaas waa ehel iyo faamil weeye, labada dhinac kor uga bax saaxib. Barnaamij baa wadnay.
Waa ogahay.
War waqooyi bari ha noolaato, waqooyi bari waa wataa ka dhaca. Allahu akbar.
May, waa ogahay.
Reertolkay baa arwar laygama maro duniya horeerka dhinacooda ka dhaca.
Amina waa ogahay. Deereto ma tolkeen baa annagu necebnaha, anaa fuusta inta.
Waa ogahay inaad jeceshahay niyo maaqa balaayada waxaa ku jeclaada waa ila waalwaalan.
Aniga soo kuma dhihin macnaha reer tolkeena yimid, macnaha wax balaaya ma soo kuma dhihin. Macnaha xuduudi laba maamul markii la yahay dee isha hadda maamulka weli fikir.